Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid ah sheekooyinkan ugu talagalay janaalkeenan cusub. Sawirkan kuu muuqda waa qof caadi oo bini aadan ah, laakiin qisadiisa haddaan kula wadaago aad ayaad u fajici doontaa, waadna la yaabi doontaa waxa ninkan uu sameeyey. Ninkaan aad ujeedid magaciisa waxaa la yidhaah Jonathan. Da'diisu ninkan waa 31 sano jir xilliga sheekadan uu bilaabayay, wuxuuna ku nool yahay dalka Slovenia. Jonathan wuxuu aad ugu waalan yahay dhegaysiga muusiga, wuxuuna aad u jecel yahay samaynta muusiga, laakiin waqti badan oo isku dayay inuu dhaqaalo badan ka sameeyo muusiga waa u suurtoobi weysay, oo siduu rabana way u cuntami weysay, waxaana ku adkaatay in muusiga uu lacag badan ka soo saaro. Balse markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu shaqeeyo, uu ka shaqeeyo warehouse, weliba laba shaqo ka soo shaqeeyo si noloshiisa ugu dabaro. Taasna way ku adkaatay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay nin la yidhahdo JB. JB waa kan muuqaalkiisa, waxba ha naxin, waa muuqaalkiisa saxdaa, waana JB. JB muxuu qabtaa? Haddii isagaan kuu sheego shaqooyinkuu qabto, afka iyo gacanta ayaa isla wey doonta. Wuxuu suuqa madow ku iibiyaa xubnaha bini'aadanka: wadnaha, beerka, kelyaha, madaxa iyo maskaxda. Halkaas ayuuna isagana isagoo kusii iibinaya dark website, website la yidhaahdo ayuu dib u sii iibiyaa. Halkaas ayaana lacag badan ka soo gashay. Fikraddaas ayaa waxaa ku soo dhacday Jonathan inay tahay fursad bannaan oo uu dhaqaalo badan ku samayn karo. Wixii intaa ka dambeeyey, Jonathan wuxuu fikirayay maalmo badan sida uu jirka bini'aadanka lacag uga samayn karo. Laakiin habeen habeeneed ka mid ah waxaa ku soo dhacday fikrad aad u qurux badan oo u arko inay tahay fursad uu lacag ku samayn karo. Fursaddaas waxay ahayd inuu tago qabuuraha, soona xado dadka dhintay jirkooda. Wixii intaa ka dambeeyey waxay ahayd fursad oo u arkay inay tahay mid dahab ah, balse wuxuu bilaabay inuu qabuurayaasha qodo, welibana uu kala soo baxo dadka dhintay, isagoo ugaarsanaya weliba meydadka xilliga hore dhintay iyo weliba dadka u arko inay yihiin waa dad lafa waaweyn ama lafahooda u iibsamayo. Wuxuu soo aruuriyey, uu qoday dhowr qabri, isagoo halkaasi ka soo qaaday lafa fara badan. Balse lafihii markuu keenay waxa uu waayey cid ka iibsata. Balse wuxuu qaatay go'aan kaas oo halistiisa lah uu aad u dhib badnaa. Go'aankaasina wuxuu ahaa inuu ku baahiyo Instagramkiisa iyo Facebookiisa, ama iraado social mediaha uu isticmaalo, sawirada, isagoona ku qoraya xayisiin uu leeyahay: "Waxaan ku hayaa lafaha bini'aadanka nooc walbaa doonaysa." Caadiyan lafaha bini'aadanka skeleton waxaa iibsada ardayda jaamacadaha ee waxbarasho aan loo isticmaalo. Wixii intaa ka dambeeyey dad badan ayaa la soo xiriiray, suuq ayuuna helay. Balse sheekadu intaan kuma ekaan. Waa uu laabtay oo mar kale ayuu waddana wuxuu aaday qabuuro kale. Waxa uu ka soo xaday lafa fara badan. Sheekadaas ayuu muddo waday, waxaana dhacday markii dambe in qabuuro dhan ay ku aasnaayeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20,000 oo meyd ah inuu la soo baxay lafahoodii, suuqa madowna ku iibinayay. Wixii intaa ka dambeeyey lacag fiican iyo dhaqaalo fiican ayuu ka sameeyey. Wuxuu iibsaday guri weyn oo magaalada ku yaallo, wuxuuna dadka u sheegay inuu halkaas degan yahay, laakiin gurigiisa dhabta ee alaabtu taallo waa mid ku yaala magaalada bannaankeeda. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu helay macmiil badan, isagoo gebi ahaanba ilaabay inuu yahay ninka qabriyada ka soo xada meedadka. Waxaa dhacday in gebi ahaanba meeshii uu deganaa qabuurayaashii ku yaalay dhammaantoodba uu qufay qalab u sahlaya in si tartiib ah oo dhib yar qabriga uu ku jabiyo. Balse asaga wuxuu ahaa midka ugaarsada, si sahlan oo ku ugaarsada qabriyada kordhiska, wuxuuna soo iibsaday. Leeyahay waxaan ula jeedaa qabriyada qaarkood ayaa la qodaa, qaarna naxash kor ayaa loo sameeyaa oo kor ayaa inta la dhigaa derbiyada laga dhisaa. Kaas ayuu aad u jeclaa maadaama dhib yar uu ku helayo waxa uu doonayo. Jonathan ugu dambayn waxa uu helay lacag fara badan, wuxuuna soo dhigay social mediaha gawaari, mootooyin qurux badan, isagoona sidoo kale soo sawiraya guryaha u iibsaday mid ka mid ah, isagoona xilligaasi doonaya lamaane ama qof dumara oo ku soo dabo shabaqiisa ku soo dhacdo lacagta uu haysto. Wixii markaa ka dambeeyey Jonathan wuxuu aaminsanaa in noloshan ay tahay noloshii uu uga bixi lahaa faqriga iyo fursaddan shaqada intay goorigoor tahayna uu ka faa'iidaysto. Sannaddii 2025-tii waxaa dhacday in Jonathan gurigiisa ay soo booqdeen laba qof oo lamaano ah. Lamaanahaasi waxaa cajiib ahaa in Jonathan uusan xataa shaki ama cabsi uusan ka qabin waxa uu iibinayo inay yihiin kuwa uu soo xaday, maadaama la yidhi tuugu suu wax u xadayo marka dambe wuxuu ismoodayaa wuxuu xadayo asaga inuu leeyahay. Jonathan dadka meydadka lafahooda uu soo xadayey waa uu iloobay, balse wuxuu gurigiisii ama stoorkiisii ku casuumay laba qof oo lamaano ah, kuwaasi oo weliba ugu faanaya, isagoo ugu faanaya wuxuu tusiyey meel walba oo gurigiisa, storagekiisa, basementiga hoose iyo goob walba lafaha u yaalla nuuca ay rabaan inuu hayo, isagoo weliba si qurux badan u naqshadeeyey, bokosyo waaweynna ku xiray. Balse waxaa ugu darnaa Jonathan inuu siloobay, uuna xayisiin badan u samaynayo lafaha bini'aadanka uu iibiyo. Lamaanihii gurigiis soo galay ayuu bokosyo waaweyn tusiyey, isagoo weliba tusinaya lafo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fresh ah ama meyd fresh ah, madax, calool, feero, lugo, wax kasta ayay ku jiraan, isagoon weliba discount inay yihiin ugu daray ama inay sale yihiin. Wixii intaa ka dambeeyey lamaanihii aad bay u cabsadeen, wayna ka naxeen markii Jonathan uu tusay boqolaal iyo boqolaal lafo dad dhintay ah. Halkaas waxaa ka bilowday maalmihii mugdiga ahaa ee Jonathan. Lamaanihii way baxeen, waxay la wadaageen qof ay saaxiibo ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna dadkii xaafadda ayuu gaaray warkaas, waxaana la gaarsiiyey booliiska. Boolisku wuxuu bilaabay baaritaan ninkan waxa laga sheegayo inay yihiin wax runa in kale. Fariintii markii gaartay booliiska, boolisku waxay baareen oo ay investigation ku sameeyeen ninkan waxa lagu soo eedeeyey. Waxaana dhacday in booliisku ay dabagal ku sameeyeen social mediahiisa iyo baraha bulshadu isticmaalo, waxayna ku arkeen inay tahay wax saxa inuu iibinayo lafaha bini'aadanka. Balse waddankuu ku nool yahay dembi kama ah iibinta lafaha bini'aadanka, laakiin waxaa dembi ah inaad soo xaddo lafaha meydadka adigoo qabriyada tagaya, soo faagaya. Booliisku baaritaankooday wadeen, waxayna ogaadeen in ninkan gurigu degan yahay iyo meesha uu wax ku iibiyo ama uu wax dhigto ay laba kala tahay. Waxay daba galeen oo tracking ku sameeyeen moobeelkiisa si loo helo isagoo ama la qabto isagoo falka ku jira. Habeen habeenada ka mid ah, Jonathan waxaa ku dhacday inuu baxay, uu tagay qabri ama meel qabuurayaal ah, isagoona ku jira shaqadii qabri qodista oo ilaa iyo shan iyo lix qabri qoday, lafiina ka soo qaatay, ayaa waxaa markii dambe uu la kulmay qabrigii toddobaad. Arrin uusan filanaynin, arrin uusan malaysanaynin, arrin lama filan ku noqotay. Qabrigu wuxuu ahaa mid isla maalintaas la aasay oo weliba markaasi la duugay. Qabrigii markii uu jabiyey oo rabay inuu lafihii qaato, maxaa dhacay? Wuxuu ku sigtay wadnaha inuu istaago, sababtoo ah qabrigii markii uu jabiyey oo gudaha u galay waxaa ka soo baxay qof nool, kaasi oo markii uu gudaha u galay qabriga isagii ku dhegay. Wixii intaa ka dambeeyey Jonathan wuxuu ku sigtay wadnaha inuu istaago. Horaa waxaa loo yidhi, cagtii joogso doontaa mar bay ceeb la kulantaa. Jonathan meeshaas ayaa waxa uu ku dhacday arrintan dadkoo dhan ay hadal hayaan. Jonathan waa isku kaajay sababtoo ah cabsi iyo welwel darteed, waxaana dhacday in uu si dirqi ah meeshaas kaga soo fakaday. Booliiska ninka dabagal ayay ku hayeen. Ugu dambayn Jonathan ma ku tusaale qaatay oo arrintii ma joojiyey? Waa maya, ma joojin. Halkeedii ayuu ka sii waday ilaa uu gaaraa inuu qabriyadii nag ka dhigay. Qabri kaste oo ku yaalay ama qubaro kasta ku yaalay meelaha uu degan yahay waa uu dhammeeyey. Balse ugu dambayn Jonathan waa la qabtay oo booliisku waxay ku qabteen isagii oo falkii ku jira. Sidaas ayaana lagu xiray. Jonathan arrintuu samaynayay ma aha wax dembi ah, oo lafaha bini'aadanka ama xubnaha bini'aadanka waa la iibsan kartaa, waana iibi kartaa, laakiin inaad dhacdo oo aad soo xado lafaha dadka dhintay ayaa dembi ah. Sidaas ayaana lagu xiray oo maxkamadiisii lagu soo taagay sanadkan aan ku jirno ee 2026-ka. Haddii aad ka heshay sheekada, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena. Ku salaamaya.
Audio Jungle.